Nidaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ah ee lagu xiran channelkeena. Maanta waxaa joognaa xaafadda magaceed samisow, xaafadan Kaaraan Tumala. Waxaan joognaa horta kooda hore Ceelashaan joognaa, xaafad ka mid ah Ceelasha, xaafadaha la yidhahda Kaaraantu alla. Waxay ku dhagan tahay xaafadan Hormuud Doorale. Asxaabta ujeedii, dhowr mar waxaan weydiisay dhul deegaankeen. Calankaa ujeedii, calankii Jamhuuriyadda waaye. Waxaan ku jirnaa maalmihii xorriyaddaan ku jirnaa. Waxaan ugu soo foodlay maalinta 1da Luuliya. Waxaa noogu dhiman 2 maalin oo keliya. Okay, marka xaafadda waatana, xaafaddaan itusaynaa. Waxaan rabnaa, inta badan waxaa na weydiisay war xaafadkeen, war deegaankeen, war saankeen. Ayaa intaa dhan deegaanay ka shidan tahay, ma fahanteen? Soo baxa, guryaha mar dhow aan dhisay, maasha Allah. Soo arag baabuurada wataa, maasha Allah waaye. Ujeedin nuskaan waa la kala keeyey, saana loo dhisay nuskaan. Nuskaan waxaa waaye ninaa dhisay, koley anu ma dhisin, laakiin waxaa waaye dhismaha xaafadda ay ka mid tahay. Waxaa lagu dhisay koley ilaa 8000 lacag gaaraysa waxaa lagu dhisay xaafadda. Ujeedin wadda la sanbalaa garba ujeedi somaa xaafaddan waay. Okay, marka xaafadda waa kanaa, waa la dhisooyaa. Soo bax inta waxaa soo haray waa kanaa jiingadaha. Jiingada waxa waaye ma dhib badnano, waa ka lacag yar tahay sarta. Waxayna ugu lacag yar tahay sarta qaali waaye, beeseed mala goyn karo. Nin walbaa jecel sar noo doga, laakiin wixii markaas lacagtiisa u goyso oo dhisanaa. Okay, soo baxa, hore u sii soconaynaa. Kan sidoo kale isagoo waa la degan yahay. Kan guryaha waa la degan yahay, aan arag ama xaafad kaloo sidana xagga laga jiro. Marka asxaabta, waxaa waaye dhismaha waa iska badan yahay, saaxiibada qaaliga ah, ma fahanteen? Xaafadda waatana, ujeedino xaafadan waxaa waaye, xaafadan waxaa la gadaa marka qiimahan isheega. Xaafadan qiimaheed 14,000 ilaa 13,000 waayaan. Waxay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha. Waxaa la Kaarantu waa la xaafadda Hormuud Dooraale kasoo horjeedaa. Mo Dooraale xaafad soo horjeeda, mo dhagaxa inta laga soo buuxiya. Hadda waa la dhisi rabaa. Soo baxa, waxaan tusinaa, waxaa la dhisi rabaa xaafadii la dhisi rabaa. Fiiri, korontadii waa joogtaa, korontadii waa joogtaa. Fiiri, dhagaxaa lasoo daadiyey. Had marka waxaan keennay maama dibadda joogto, dalka dibaddiisa joogto, waxay gadatay nusboosay gadatay. Maasha Allah, Ilaaha u barkeeyo. Xaafad fiican waaye, nabad, qeela ma jirto, buuq ma jiro. Fiiriya waddamada aad joogtiin. Soomaaliya ka tagteen, Soomaaliya waxaa ugu tagteen oo xaggu aadeen in aad shaqaysatiin. Maayna Soomaaliya waxaa laga waaya bis, waxaa laga roor qallaas iyo waxaas leewaa, laakiin waxa u baxdeen in aad raadsatiin meel nabad ah oo lacag ah. Waa soo shaqaysoosin, shaqa oo maqantiin, laakiin meeshaan waa hooygii nasiinada way. Marka fiiriya, waxaan tusinaa wadadan, wadda jaya, wadadan hadda taagna wadda oo jaya way jida, wadda jaya saana u bixi. Wadadan taagana jaya way. Guryaha waa kuwa, masaajidkana waa kana. Meeshaan dhagaxaa lasoo daadiyay, mar dhow waa la dhisi rabaa. Dadaa gateen oo wallahi waqtigii hore waa la isku tutuugayay. Waxaa la isdhahay, waraxa iga gado, kaal iga gado, 200 la isii, 300 la isii aa la isdhahay. Hadda waa dhisantii, cid u baahan tahay ma lahan, adaa hadda u baahan beesada hadda gashan. Okay, dhagaxaan ujeedii xagga masaajid waaye, guryo kale xagga laga dhisay deko mal arkayo.
Aad u weyn.
Inta fiir, intana ku aadi deko guryaha, baalaha korontada waa kana. Xaafadaha waxaa waaye xaafadaha masiinada waa filaysin. Maasha Allah, asxaabta, waxaa waaye xilliga rasuulullah sala allahu alaihi wasalam waxay ahayd, asxaabta, xilliga aadaanka salaada waaye. Weli shaqadii aan kugu jirnaa, xaafadii aan joognaa. Kan hadda baalo waaye, koronto waaye. Macnaha xaafadaha deegaanka saan waaye. Hadda xaafadan waxaa waaye xaafad deegaan hadda bilaaweysa, had 14 ilaa 13 lii maruusaa, laakiin waa ka tegey. Waxay ugu tegee markii deegaanka hor usii socdo. Hadda waa la soo degay, korontadii waa imaatay, biyihii waa imaaday, yaa iskuuladii waa imaaday, wixii oo dhan waa imaaday. Marka dhan waxay imaadaan taas waa soo baxa. Marka waxaa waaye xaafadaha saana loo degan yahay, waa kana, maasha Allah.
Idinka waxaa ku nooshiin qurbaha ku nooshiin, qurbaha aa ku nooshiinne waxa waaye meelo waxaa ka deganta inta badan caasimadaha mana la geeyo. Caasimadaha halhalko ay lamalamado oo nasiib weelmaane intiina badan waxaa nila geeyaa meelaha oo duurka oo baadiyada ah oo saan oo kaleeto oo shidan oo kasii shidan. Marka meeshaan meel nuuras waay, jawi degan waay. Okay, soo baxa asxaabta qaaliga ah. Guryaha dhowr jeedkiin waa kan sidoo kale, kanna sidoo kale muddo meeshaan. Awal waxaa arkaysa meel aan la degayn arkaysiin, hadda meel la degan yahay arkaya. Marka haddii aad rabtid meel deegaanaa rabaa iyo beesada aan wato mislahan ma suurta gelayso. Deegaanka waa ka lacag badan yahay meesha kaleeto. Meeshaa heeray soo martay, meeshaa ujeedii heer heeray soo martay. Okay, waxaan ay tusaa xaafadaha. Waa degan, reeraa degan, kaas kale reeraa degan. Kan sidoo kan waxaa waa maleeyaa waxaa ka furan meeshaan.
Fieri.
Beauty salon bukuyeera ka furan meesha.
Diyaar waa calaasada.
Cilaar saarkaaga hataa waxaa dhan diyaar waa bukuyeera ujeedo Beauty salon bukuyeer bukuyeer hataa waa keeli. Soo baxa asxaabta. Boosyaana waxa waaye waa beec waaye, qaarna waa gadihin, qaarna beec ma aha. Qofku wixiisa beec waay ala gada afaantana fila. Marka baabuurka noo joogo waa bixinaa, xaafadahan dhexgalaynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtiin, muuqaalka hala share gareeyo, saaxiibada hala gaarsiiyo. Annaga waxaan rabnaa meeshaan waxaan u imaanay, horta waxaan u imaanay kooda hore ceelasha dhexdeeda waaye. Suuq waxaan u jirnaa haddii baawur ahaan la dhaho suuq ilaa aad waxaan u jirnaa magaciisa 2 kilomitr suuq waa u jirnaa. 2 kilomitrna wax dheer ma waa wax dhow lee waay. Haddana aniga inaan usoo lugeeyo aan sii aadi kara. Hay khamiisow, marka waxaa waaye kaabaha kale ama haye.
Soo wareegsan.
Marka waxaa dhahaa soo kala wareegsaa u dhahay. Marka asxaabta waa mahadsan tihiin, nala shaqeeya, waa nala shaqeeyhaynaa. Annaga intaan joognaa, inta waxaan u imaanay dhulkan dhul fiican waay, haddana dhul siman waay. Dhul xitaa ma ahan oo god noqaay biyo no biyo dagaay maaha, dhul siman oo maasha Allah. Soo bax, waxaan itusaa meeshaan oo kale waxaa loogu talagalay qofka dhiigkarka qabo, sokorta qabo, tartiib, qayl ma jirto, buuq ma jirto. Guryahan waa la degan yahay, ilmana waa joogaan, qaylna ma maqlayso. Dugsiyaa laga soo daya, tartiib waa quraacahayaan, waa noqahayaan, waa soo noqahayaan, haddana waa qadihayaan, waa nasaahayaan, waa hurdahayaan, haddana dugsiga casarkiyaa la gaaraa, waa la aadaa. Okay, meeshaa marka asxaabey, xaafadan waxaa la dhahaa Kaaraan 2 aa la dhahaa. Haddaad taqaanin Hormuud Dooraale, Hormuud Dooraale waxaa waaye gedigaas dambe waaye, iyada gediga inta kasoo jiro waaye, ma fahanteen? Marka Kaaraan 2 aa loo bixiyey magacyadii degmada, degmooyinka Xamar ay leeyihiin xaafadaha. Marka waxaa waaye asxaabta shaqada aad u badan. Okay, soo baxa, waxaan idinku sheegaa xaafadahan xaafadaha ka midka ah. Marka waxaan rabnaa asxaabta muuqaalkaas share gareeya, saaxiibada kale hala gaarsiiyo, asxaabta kale ha gaaraano. Waxaan rabaa meel alla meesha aad joogtay muuqaalka inaa gaarsiisiin qofkii dhulka u baahan. Booskiisa dhanna waxaa la gadooyaa 13 ilaa 14 ilaa 12,000 booskiisa dhan. Nuskiisuna waa lacagtaasoo la kala baro waa. Okay, maxaa kuu soo baxaya markaas? Xamaraad rabaa tiri, Xamar nuskiisa boosaa 20 iyo 25,000, 26,000 lagu dhahaa Xamar. Xaafadaha qaar haddaa maayaan, xaafadooyinka qaar oo iska raqiiska ah, xaafado shidanaa jira, degmooyin shidan, degmooyin qaar le laga helaa yartigood nuskaas boosoo 25-ta. Degmooyin kale oo weynka markii la galno, xaafadaha magaalada gudaha markii la galno, meeqaa mataqaaniin? Nuskiis keliya 30,000, 40,000 lagu dhahaa. Marka asxaabta waxa waaye haddii boos aa rabtiin, qurbaha waa ku daasheen, waa ku noogteen, meesha aa ku nasan laheedeen, inta aad soo shaqaysteen, ama boos ahaado ama nus ahaado, meelahan oo kale haddaa gadi kartiin waa gadisiin. Hadda kaleeto intii adduunkaas kale wax niga dhimiyaa, meelahaas kale kale niga dhiman tahay, meelaha kale aamtay maqantiin sii dhismaysay, meeshaa laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay, waxaan isugu leeyahay muuqaalkan gaarsiiya asxaabta kale. Nabadgelyo.